Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam idaa khaafa qowman qaal: allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu Muusa Alashcari ka warinayaa, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalam hadduu qolo ka baqo ama uu dareemo qolo inay markaa wax la damacsan yihiin ama shar iyo wixii la midka ah, wuxuu dhihi jiray rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam: allaahumma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Oo macnaheedu yahay, Ilaahu waxaan macnaha kaa magan galayaa qoladaasi waxay ku fakarayaan oo ay dabarayaan oo xeeladooda ah ee laabtooda ku jira, gudahooda ku jira iyo waxay jawaariixdooda ka soo fuli karaayaba, Ilaahu intaan kaa magan galayaa. Macnaha xeeladooda, fakarkooda, laabtooda dhammaan waxa ku jira iyo shar walboo ka imaan kartaan Ilaahu kaa magan galayaa. Sidaa marka uu qofkaa ku ducaysto muslimka ahna, hee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalo badan ayuu kaga difcinaya oo kaga celinaya. Waxaana aragnay xaqiiqatan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala na tusay, cayaanan oo aragnay macnaha marar badan oo khatar macnaha sugan oo aan isleenahay khatartan waa mid sugan oo lagu dhacaayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacala ducadan inta aan akhrisanna, hee, inuu Ilahay nagaga badbaadiyo. Marka ma doonaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni khatar kugu soo fool leh ama dhib aad dareemayso ama wax kugu dhici lahaa inuu Ilaahay subxana wa tacala kaa badbaadiyo? Ma rabtaa? Dabcan qof walbuu rabaa. Sidaa darteed waxaad akhrisanaysaa maxay? Allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Aan ku soo celiyo: allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ducadaa isku day, xafid. Meel walbaad qolo aad isdhahdo wax bay kuu soo wadaan, aad ka shakiso, aad ka baqdo, hee, sidaa u akhriso, natiijadaad arkaysaaye. Allahu akbar! Maxaa ka wanaagsan marka qofka muslimka uu ku xidhan yahay Allah subxaanahu wa tacaala oo wax walbo la soo gudboonaada, hee, oo Ilaahay subxaana wa tacala cidduu la xidhiidaayo?